Soo dhawaada reer Puntlandow. Weli 1-dii Agoostaan ku jirnaa, xaaladdu waa noo fadhisaa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Janaalku caawa live weeye. De xafladda Puntland iyo 1-da Agoos live waxaan ahayn loogama qayb qaadan karo, oo clip yar oo lasoo duubo hadhow lasoo boosti gareeyo nama anfacayo. Xoogaa arrimaha bulshadaana waa ku darsan rabaahoo mar haddii war loo soo fadhiisto, haddii Alla idin idmanayo, waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in laga hadlo. Maalmahan macallimiinta dugsi Qur-aanka lagu dheganaa waa ogtihiin. Ilaa hadda ma hayno macallin iskuul oo lagu dhegan yahay. Macallimiinta iskuulka xoogaa ma gacansaar ay leeyihiin kuwaan maalgeliyay inay dugsiyaasha Qur-aanka adduunka laga waayo, ma naqaano. Qodobkaas qodobka labaadaan ka dhiganayna, laakiin qodobkayna koowaad waa 1-da Agoos iyo dabaaldegii Puntland iyo wacdarihii lasoo bandhigay. Dowladnimadu ha waarto, hooyada federaalka Soomaaliya. Waxa waaye ninka saaxiibkii Diniya oo iska xanaaqsanayne, waxa waaye shaxda waa u fadhisaa Dini oo halkaas ka waxaan siri Dini nin Soomaaliya ku fiicnaa lahayd. Dadku horta markii wax fiican loo qabanayo qayladooda badan. Soomaali waa iska taqaanin. Dini horta Soomaaliyada weyn haddii la keeni lahay, dad badan oo Soomaali waa bannaan bixi lahaayeen, laakiin nabaduu keeni lahaayo. Horta argagixiso iyo naaga habeenkii wax la baraayo iyo niman masage qamira wata iyo waxa waay tuuli hebela laga barakacay, horta way dhammaan lahayd. Ninaa $100 qaato, qaraxow keeno, hotel 20 habeen, 20 saacadood ku jira, horta way dhammaan lahayd. Laakiin mucaaradnimo waxaa bilaaba laheeday ku salaysan qabiil. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo fiqigan hadda aamusan 20 boostii soo qori lahaayeen. Qaraxa iyo hoteelka la galaan ayagaa maalgeli lahaa iyo meesha hoobiyaha lagu dhufanayo boostiga ugu horeeyana ayagaa soo qori lahaay. Laakiin ma waysan ahayn niman yahow. Waxaa la yidhi wax xiisa ninka loogu bogo waxaada loogu daraa. Soomaaliya hoggaankeeda ma waxaan u dhiibnaa nin tuuladiisa ka soo qaxay, mase nin tuuladiisu nabad tahay oo ciidan ka weyn ciidanka Soomaaliya soo bandhigtay asoo maamul goboleedan Soomaaliya u dhiibnaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay gurigiisa meelta degan yihiin ninkii u ekaysiiyo inuu Soomaaliyana sida ka wada dhigi kara. Kab ninkaa katulitiisa la fiiriyaa la yidhi. Horta Soomaaliyey waxa waaye noo kala tuura markaba macaawino keenay suuqa Bakaaraha, bal hanaloo geeya daawa timida, noo kala tuura, dagaalan ku jirnaa, wax nu dhiiba. Horta waa lagu soo daalay sidaana ii muuqato. Dadku siday rabaan u fahmaan, laakiin hadda caasimadda meesha ku taallo ee aniga ila tahay inay Soomaaliya sida ka dhigtay maana. Haddii caasimaddu oon meel kale ku ooli lahayd, Soomaaliduna wada jari lahayd, waxay ila tahay Soomaaliya maalin walba reer galbeed afka kuma soo taagan. Hadda waxay wada wadaan. Xasan Sheikha wuxuu yidhi arrimaha amniga Africa waa arrin caalamka u wada taallo, laakiin arrimaha gudaha Soomaaliya waa Soomaaliya u taalla. Meesha wuxuu ku hayaa waqtigiisa waa dhammaaday. Sanadka hore ka dhacday, sanadkan gudihiisa bishii May dagaal uu ku mamarsiyooda odayga Xasan Sheekhana mid aan iskaga mid nahan arkay nimayo. Markaa howl aniga Xasan Sheekh ku jirno, xoogaa cirada waa soo daysanaa maalmahaas. Ujeeddo aan leynahayna lama yaqaano. Xasan Sheekh maalmaha uu raba inuu Uganda tago oo xaalku xun yahay oo reer galbeedka ku dhegan yihiino Soomaaliya soo heshiisa lale. Xasankaan naqiina Xasan aan ahaynoo gari lahaan aragnaa oo ciradu ku baxsanto oo timuhu ku baxsan yihiinoo hadduu raba gacanta iska soo sidaysto oo war ninka daruufaha ka muuqatay arrimaha bulu-aadamada ha loo fiiriyo. Marka reer Puntland oo baasha horta bartaas ka wada, Soomaalida kalena ayada iska imaan doonto. Intaas waa reer Puntland iyo hambaladooda iyo 1-da Agoos iyo waxaan aragnay iyo wanaagga meeshaas ka jira iyo nabadda taala iyo Ilaahay huu siyaadiyo. Taas waa qodobka koowaad. Hiraab inay fashilmeen laba isweydiimaysa, laakiin Hiraab inaan ka hadalnaba waqti kuma dhuminayn. Hiraab waa nin dhintay, falambu waa soo dhaafay. Qofka markay falambu suranta waa xanuunsan yahay, sariir isbitaal yaala, isbitaalka isbitaal dhaama iyo quraansaar iyo dalka dal dhaama loo qaadaa. Hiraab nin dhintou noqday, nin dhintayna sooma noolaado. Maamuladii qabiil iyo gobol ahaa ee dowladaha waxa waaye waxay soo bandhigaan geeska Afrika ciidanku ugu xoog badan. Markaasuu dhaqaalihii Soomaaliya caasimadda asoo ku fadhiya wuxuu ku leeyahay masaajid Cali Guduud aan kasoo qaxnee Shamuuri hana loo keeno. Waxaan ummadda waa wariiriyeen, ayaguna waa iswariiriyeene. Hiraab horta meeshaan kumidskayga kusoo qorinaa. Hiraab waabuu jiri jira, hadda maba jiraba. Qodobka labaad, nimaya waayahan macallimiintii dugsi Qur-aanka waa lagu dhegan yahay. Dugsi Qur-aankii ugu dambeeyey, kii xalay kii ka horreeyey, magaalada Dhuusamareeb lagu soo bandhigay macallin dugsi Qur-aan oo ilmuhu Qur-aanka baray loo haysto inuu faraxumeeyo gabdhaha. Ninkaasu miidiyuhu yimid, waa inkaartamay si la yaqaan uu naagihii u inkaaray. Hal xaba kama noolaan maqlay. Xogtii waa baaray intuu ninka ku dambeeyey. Waxaa la yidhi afartii naagooda ninkaas soo dacweysay hal xababa kama noola. Mid Shabaaba dilay, midna maleeshiya Dhuusamareeb ku dhex dirirta xabad weeftaa ku dhacday, labadii kalena tii Alle iskaga dhinteen. In laga galdarnay horta taasaa ku cadaynayso. Calooshu ka hadlay ninkaasu. Xalay TikTok waxaa la keenay naag kale oo dhehayso macallinka dugsi Qur-aanka habartii iyo gabadhii isku darsada. Waxaas horta wax dadka loo sheegi kara maa nimayo. Dadkan iska socdo.
Oo maalin walbaba qof miidiyaha joogo, dadkii dhalay aawen iyo qabiiladii kasoo jeedan aawen? Maxaa odayaalahooda iyo walaalahood iyo dadkooda loo waayo? Ninka waxaa leeya macallin Qur-aanka lagu eedeeyo iyo dhibanayaasha dadkooda ishaystasa maxaa loo waayay? Mar walba waxanugu sidii waxaan indhaha la'naa amaan dhegaha la'naa, waxaan aragnaa naa kaliga TikTok joogto waxay rabta sheegayso, oo kuwa meelahan qurbaha joogo ay maalgeliyaan oo la dagaalsan mustaqbalka kotarkana soo socota ina dugsi Qur-aan la furin oo la yihahdo dugsi Qur-aanadu waa meelaha gabdhaha lagu farxumeeyo in la yihahdo rabo. Ah, horta islaamiya daruuf uga faa'iidaysto. Islaamiya laba iyo halay nin u dhalaan, laftii dherigeli diiday noqonaan. Lagu waa lay maqlaa, ma lay maqlaa? Mase ey ay dhalo heraaba waxa saas dhaha laguma maqlo. Ma lay maqlaa, guys? Marka mid heraaba marka wax kale waa laguma maqlo kula waa lay maqlaa, anaa oge dad kale sheegi lahaay. Marka waa lay maqlaa, don't worry. Marka anaaba taleefon kale iska dhegeysana haddaan rabay, ima taqaanin, cilmigii waa iska badaya. Islaamaha marka islaam baa afar canug ilaa shan canug baa nin kusoo furaa, laftii dherigeli diiday noqonaysaa. Daruuf baa iska imaanayso, ilmihii aabahood waa loo diidaa. Horta waa sheekaysanaynaa, soo dhawaada barnaamijka, noo share garee. Wax jiraana ka hadlaynaa, cidna dulmi mayno. Ninkii wuxuu dhahaa 20 jir baan ahay, xoolo Ilaahay baa isii, waalidkaa i nool, walaala ilmihayga isi, adiga maa ila dhashay leeda, waana la dhaliya, laakiin adi maa ila dhalay leeda. Waayo ilmihayga haddaan isiinin hay soo wicin. Waa la baxaa, meel la tagaa la waynaa, ayaana cambuulo la wareejinaa, qaar waxbay meelaha gacanta ku wareejinaa. Waa ilmo aabahood horta 20 jir yahay. Gabdhow, horta aabahood ilmaha siiya, waa idinka xoog badan yahay. Ee adinku laafyoode, bidixda ka laafyoode, libistay nin kala raadsada. Wallaahi dantiinaana ku jirto. Odagaan shalay aad guursatay ilmahan meel geymayo, asaa 20 jir oo mas-uuliyadu ka saaran tahay, aduguna koraad kala soconaysa. Horta adugu iska laafiyo, laakiin danoba kuguma qasbin inaad inta nin shan canug u dhasho aad ka soo qaado, kadibna aad bur laamiga qarkiis aad ku gado. Ilaahay kuuma diiday sida u taala lagaa cuudibilaysana, adoo weli mustaqbal oo kuwa kala dhali karo. Horta naag waliba ninkii dhalay canuga ha siisa, waa qodob. Qodobka labaad, intaas markay marayso, naagtu iska diifaysana la arkaa kuwo qurbaa mar hore galay oo diinta gaalada iska faafiyo, niman gaala ah oo qabaan ma qabaana la nool. Waxay samaynaan naagtaa la soo waca, waxaa laleeyahay adiga fuustan kuu hayna, lacag fiicana lagu aruurinaa, macalinka dugsi Qur-aanka shaaribaha haddaan saarana ka war, waa diyaar. Macalinka waa la qalqaalina. Marka macallin adiga ilmaha si fiican diinta igu barta, waa ku ammaaneene. Ani hadda kolley ilmaha haddaan isku qabsana ka warnaa la macalinka waa la shukaamina, waa lasoo xirigelina. Wadaadada waa iska taqaaniin, waa iska dumar jecel yihiin. Marka islaantii garoobe oo ilmaha wax loo baraayo, mishii iyo macalinka isguursanaya. Markii isguursanaya waa intii la rabay. Ilmihii naagta wadatayna gabaraa ka mid a. Hadhow waxaa laleeyahay marka macalinku gabadhii 10 jirka ahayd iyo habartii waa isku darsaday. War Soomaali waa soo jiri jirtay, gabar iyo habarteedna laiskuma darsan jirno. Soomaalida xishood bay leedahay. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Saaqidka Soomaaliga ugu weyn xumaanta Soomaalida kuma hor sameeyo. Soomaalidu dad xishooda waa, xataa kuwooda qamriga cabo jidka lama maraan, qamrigooda waa la dhuuntaa. Nimay horta marka fashaxaar baa socdo. Haddii naagaha qurba joogtaa oo dugsiyada la dagaalsan oo diinta la dagaalsan oo ilaa baarlamaanka Soomaaliya keenay ay run sheegaan, macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada ayagu magaala maxaa loo sheegi waayo oo loo dhihi waayo gabdhaha faraxumeen? Gabdhaha iskuulka dhigto iyo kuwa dugsi Qur-aanka dhigto, kuwa iskuulka dhigtaa badan, kuwa iskuulka dhigtaa badan. Dadku iskuulladayba xoog saa'id u saaran. Gabdhaha dugsi Qur-aan dhigtaa waaba yar yihiinba, laakiin iskuulka waxaa gabar dirac xijaab jaallaa wata waa yaabaysaa. Maxaa kiiska lagu soo dari waayo macallin iskuul? Maxaa lagu soo dari waayo gabdha waaweyn oo 18 jiriya, 19 jiriya waaweyna iskuulka dhigta? Waa naqaaniy jaamacadde. Macallin hunguri ka galay maxaa loo waayay hadday Soomaali nimankoodu dhaqan xun yihiin ee ilmaha faraxumeeyaan? Waa point. Anu pointa idinkala hadla, dhibanana ma raba inaan u darnaado oo horta dadka nin xun lagama waayo. Macallin inaan difaaca ma waa laga yaabaa. Macallinku waa bilo aadan, annagu nala mid yahay. Bilo aadanku intuu xumaan sameeyo uu sameeyaa. Waa laga yaabaa hal macallin dugsi Qur-aan inuu xumaan sameeyo, laakiin macnaheedu maahan in cirka lasoo dumiyo, wadaad kastoo Soomaaliya la fadeexeeyo, dugsi Qur-aan kasta la fadeexeeyo. War dugsi Qur-aan waa meesha wax kasoo barateen oo hooyadiin wax kasoo baratay oo aabihiin wax kasoo bartay oo ilmihiin wax ka bartaan. Haddii markii hal qof qaldamo, nimayo, maahan in la yidhaahdo dugsi Qur-aan dambe gabar lama geynayo, gabdhaha lagu dhibaateeya. Maahan, hal qof waa qaldami karaa, waa bilo aadankaas. Xagga noo dhig, kasoo qabo. Ma qofaa duur ka dhasha? Adinkaa idin weydiiye, waa maya. Sidee ku dhici kartaa gabar iyo hooyadeed inta la faraxumeeyo, dad ay ka dhasheenoo daba socda la waayo oo garta TikTok lagu qaado? Adinkaa idin weydiiye haddana, maxaa loo waayay dad daba socdo?
Maxaa loo waaya odayaal cabashaha oo qaylinayso? Maxaa loo waaya odayaal kala bakooradeen? Maxaa loo waaya laba reeroo xaaltamayso, xoola kala qaadanayso? Maxaa loo waaya? Qof TikTok jooga haddaad aragto, labay mid taha, wallaahi mid saddexaadna ma jirto. Qof la dayriyey oo dad xume ah oo daruufo u geysa, iyo qof asagu dadkiisa dayriyey oo waxba lagu kari waayo, oo reerku dhaqan yihiin, ay geel iri lihiin, oo ay baqaaro lihiin, ay doolar lihiin, ay dibadda jiraan oo reerku ladan yahay, laakiin qofku ka fallaago waa cabtooy iyo qof xashiishka cabintuu noqday la yiri, Ilahay inkaara kugu rida, horey noo dhaaf, oo qof la dayriyey uu yahay ama qof dadkiisa asagu dayriyey oo ka tegay. Haddaa horta qof TikTok taagan oo dacwaa aragtid, duur qofkaas kama dhalana, asaa dadkiisa caasi ku ah ama dadku asagoo ka dhashaa caasi ah. Waa ina marka baaritaan lasoo sameeyo la yidhahdo qofkaan anaa aqaano, qof waliba derisow leh oo ama war dadkiisa xuna waa soo dayriyaan la yidhahdo. Laakiin nimay waa run isku sheegno, qof walba yuu falaqayne. Anigu 51 naagoodaan soo tiriyay maanta oo reaction ka bixiyey TikTok oo u ooynaya naagtii xalay. Midkeedna ma dhihin aan labada dhinac dhegaysana macalinka aawo, qof ma dhihin maxaa u gey macalinka, ilaahu macalinka inkaar kugu rid, muxumaa ku maraan gabdhaha ayaa iskuul iyaan dugsi quraan la geyne. Waxaas wax ka jira maaha. Marka nimayahow, horta anshaxumada ha loo sinaado oo kuwa iskuulkana keena. Dadkan beenaadba ka sheegaysa waa ognaaye, beenta ka wada sheegoo jaamacaddii laguma nabadgelin oo iskuulkii lagu nabadgelin oo dugsigii lagu nabadgelin ee nin Soomaaliyeed bayuuna macallin noqon dhaha. Waan idin ognaa cid idin maalgelisaa waa inta ajaanibtu qabto oo raba in ajaanib la wada aado. Haddii aad ajaanib rabtaan, annagu idinkagama celinayno, laakiin adigoo naguma marsiyoonin oon macallimiinta u gafin oon ragga Soomaaliyeed u gafin. Ilma adeerayaal, ajaanibta annaga maa idinku haysano, annaga maa idinka hortaagan, maad aadaan. Maxaa loo leeyahay? Waxaa waaye dugsi damboo nin Soomaaliya oo macallinka ayaanba canug la geyna lama dhahaayo. Dugsi kale, ama Senegal macallin ha ka ahaado, ama Ghanees macallin ha ka ahaado, ama Nigerian macallin ha ka ahaado, ma sheegaan. Waxay ku leeyihiin macallin Soomaaliya dugsi oo macallin ka yahay, mid Masara, mid oo macallin ka yahay ma sheegaan. Marka macnaheedu soomaa Soomaalida waa dhibsateen, ajaanibaa rabtay soomaa, hor iska aada, laakiin si nabada oo buuq la-aana oo dagaal la-aana ha lagu kala tago, iyadoon la iscayn oon la isfadeexayn oon TikTok la tegin. Qof dadlaanuhuna oon ma jiro. Warkayga anu waxaan kusoo koobaa, qof dadlaanuhu ma jiro. Gabar iyo habarteed meeshaas degan, nin wuxuu raba kama samayn kara. Labaduba inay reer lihiin anaa hubo, ama isku reer yihiin. Adeeru cidna cidna kama xoog badno ee qof keligiis TikTok iska socdo. Cadaaladda hala wada raadiyo, macallinkaana loo soo qabto. Aadinkan hadda waxaa idinka rabaa sidii macallinkii xalay la sheegay Street 4 Nairobi inaad noo keentaan. Horay reer Galmudug waa gob, afar naagoodoo Sweden laga soo maalgeliyey aa macallin Dhuusamareeb qur-aanka ka dhigay yireen gabdhuhu faraxumey. Macallinkaa lasoo qabtay, wuu inkaaray, afartoodiiba qalafay yireen, hal xababa kama noolo. Macallinkiina waa joogaa, kitaabna waa mariyey, waxaa sheegaya inay been yihiin. Intii canug iskuulka dhiganaysaa la waraysto, waxay dhaheen macallinka fiican uma jiro, dadkaba lama hadlaba, xagguu fadhiistaa, gabdhahana gabdho kale oo qur-aanka hore u bartaaba waxbaraba, macallinku maba soo dhex galaba arrimaha dumarka. Okay, reer Nairobi waxaa laydinka rabaa reer Galmudug intay sameeyaan inaad samaysaan. Hadda markii Soomaaliya gudaheeda lagu soo jabay, reer Galmudug ay macallinkii soo qabteen, macallinkii oo dhaartay, naagihii intuu inkaaray ay dhinteen, sheekadii Nairobi iyo qurbaha loo raray. Soomaa Nairobi Soomaaliya kuma yaro, muslimna waa joogaan. Macallinkii ha lasoo qabto, balkaale inkaartan gabadhan iyo habarteed haddii been sheegaan, cawadaba khalaf ay yidhaahdeen, Ilaahay xaqa ma mooge, kaalay hala yidhahdo. Midda kale, ma waxaad ilowdeen DNA inay jirto? Canuga caloosha ku jira waa la baari karaa, inuu macallinku dhalay waa lasoo saari karaa. Walaalayaalow, marka annagu TikTok naag iska timid kuma qanci karno. Waxaan rabnaa labada dhinac inay cadaalad helaan. Macallinkii waa eedaysana in lasoo qabto, in saldhigga booliska lagu xiro, in maxkamadda la geeyo, in takhtarka asiga gabadha laysla geeyo, in kiiskii lasoo caddeeyo. Markaas la yidhahda kaasu fallaagow ahaa, culummana ma matelo, Soomaalina ma matele, nin alla iibaanka ka qaado ahaa, waana ku caddaa. Gabadhaas waa u cimaamadaynaa, waa wada tacsiyadaynaynaa, waa wada tegaynaa, dhaqaale inta ku filan waa loo aruurinaa. Laakiin hal ee dhinac laguma qanco. Adduunka maxkamadu waxay dhegeystaan labada dhinac, markhaatiyaal ku filan iyo baaritaan. Laakiin adugu hiiska oynin, ilin beenana hiiska tirin. Markaa aragtaa hal qof oo dhibanaa, maxay Soomaaliyu dhaheen? Qof dhiig ka socdo ha rumaysan. Waxaa laga yaabaa kii dhaawacay inuu asaguna dilay, kii dhiigu ka socdo kii ka keenuu dilaba, mid meydaa gadaal jiraba, aduu kana arko haysaa waa dhiigaya soomaa. Markii lagu dhufta asna xabad kaluu riday, kii xabaddan ku dhufta waa dhintay, kanaaba dhaawacaa weli nool. Marka ad waxaa leedahay balaayahayda xabadda ku dhuftay, Ilaahu ibaan kaa qaad, waaba nin dhintaba, kanaa dilaba. Marka walaalayaalow, cadaaladdaa laga shaqeeyo, miisaanka saas uu sinaado, macalinka dhegtaa laga soo qabto, Xaliimada dhegtaa laga soo qabto, canuga sakeerkaana dhegtaa laga soo qabto. Sakeerku waxba ma oga, waa lagu kor korkortamay, waa lagu kor dhaqaalo aruursaday, waa laga dul shaxay.
Canug 13 sano jiraahu dembina ma lahan, qaladna ma lahan. Horta waaba sakiir markaas, horta shacdaba kuma jiroba, 13 jir moo waxaas canug sakiira waa. Ilmaha guriga noo joogo kaluu leeyahay, haba lama weydiiyaba. Canug sakiir waa kaas, cid wax weydiinaysaba ma laha. Marka habarta iyo macalinka waa ciddan rabno oo meel loo dhan yahay taagan. Culimmadana waa in ximin laga siiyo, culimo waaweyn waa inay soo istaagaan meesha labadaas lagu inqaaba. Laakiin hal TikToker laguma qaadi karana mayo. Akhyaartii ma joogta TikTok, odayaalihii warka dhihi jira ma joogaan, waxgaradkii ma joogo. Haddii inta la iska soo caroodo, qof walba wuxuu raba iska sheeganaya meesha. Waxaa waa adduun, war adduunku waa gadoomi rabaa. Dadka naga dambeeya waxaa idin xal, anagu waa duqooni, waa soconaa. Dadkii naga dambeeyo adinka idiin taalla.